السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم إمام الغر الميامين. أخوتي الأعزاء، maanta xalaqadeennan 18aad waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc dhinacna uga baxsan, dhinacna ka mida. Dhinac uga baxsanyo dee soon maaha, dhinacna waa ka midoo waa taariikh islaamiya oo dhacday bil Ramadaan dhexdeed dhacday weeyaan. Waa dagaalkii Beder ee muslimiintu ay kaga guulaysteen gaaladii mushrikiinta ahayd, sida adag ay uga guulaysteen weeyaan. Marka bishan barakaysan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintiisa ugu nusreeyey dagaalkii Beder, cadowgooda mushrikiinta uga nusreeyey. Maalintan Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowma Alfurqaan buu Ilahay ku magacaabay, maalintii xaq iyo baatilku kala baxeen. Waayo Ilaahay baa xaq iyo baatilka ku kala saaray, isagoo rasuulkii muminiinta u nasreeyey, gaaladii iyo mushrikiintana hoojiyey. Waxay ahayd sanadkii bil Ramadaan bay ahayd, sanadkii labaad ee hijrada. Sababta dagaalkanna waxay ahayd in Nebigu sala allahu alayh wasalam ay soo gaadhay in odayga la yidhaha Abi Sufyaan qad tawajaha min ashaam ilaa Maka biqayri biciiri Quraysh, inuu Abi Sufyaan Shaam ka yimid oo Maka u socdo isagoo safar Quraysh leedahay wada. Asxaabtiisu uu yeedhay Nabigu alayhi salatu wasalaam say u baxaan si markaa safarka loo soo afjebiyo, waayo yani qolada la yidhaha Quraysh dagaal baa lagula jiraa oo Nabiga calayhi salatu wasalaam ay la coleysiinaya asxaabtiisa. Wax ballana iyo wax heshiis oo ka dhexyaana ma jiro. Guryihiisana way ka soo saareen, maalkiisana way ka soo saareen, isagii muslimiintiiba. Wa qaamuu didda dacwatihim dacwat alxaq, dacwadii xaqana way hor istaageen. Marka waxay muteen arrinta Nebigu calayhi salatu wasalaam uu doonay ayay mudnaayeen asxaabtiisa oo safarkooda inay afka jebiyaan iyo xaq ahayd weeye. Nabigii asxaabtiisu ridwanullahi calayhim sala allahu alay slam waa baxeen 314 iyagoo ah, iyagoo laba faras iyo 70 awr wata oo iska daba fulfuulaya. Waxaa ka mid a 70 muhaajiriina, inta kale ansaar bay ahayn. Safarkii Quraysheed ayay u socdeen inay la dagaalamaan Ilaahay, laakiin iyagiiyo cadowgoodii weynaa oo safarka u soo birmaday ba Ilahay iska hor keenay. Muslimiintii iyo cadowgaas ayuu iska hor keenay. Waa si Ilaahay amar uu xukumay u fuliye wey. Waatuma araad Abu Sufyaan arrintaasuu ogaaday, deedna qayluu diray oo Quraysh u diray. Quraysh oo qaylo ah yaa ku soo dhacday meesha si ay safarkooda u badbaadiyaan, yacni waddada caadiga ee la marana ay u xoraystaan. Laakiin Quraysh markii uu qayladu timid way soo baxeen biashraafihim can bakrati abihim, iyagoon ruuxnaba ka tegin. Ilaa 1000 nin bay ahayn ama 1300 nin bay ahayn. Waxay wateen 100 faras, waxay wateen 700 oo rakuub bay wateen. Siduu Ilaahay tilmaamay, bataran wari'a naas, iskibrin iyo dadka isweyniintiisa, wayasuduuna can sabiili illah, xaqana way hor istaagayaan. Wallahu bimaa yacmaluuna muxiit. Waxaa la socda naaga heesa oo u dhiirigelinaya oo muslimiinta caayaya. Markii Abu Sufyaan arrintaa ogaaday inay safarkii soo baxeen, iyo warqad labaad diray oo uu leeyahay war waan badbaadee, idinkuna iska noqda, laakiin waa meel Ilahay wax ka watee, way diideen arrinta iyadaa. Abujahl wuxuu yidhi noqon mayno ilaa aan Beder gaadhno oon 3 maalmood joogno, nanxaruljazuur, aan geela gowrgowracayno, geela aan halkaa ku qalqalanayno, oon cuntada ku cunayno, khamrada cabbayno, wa tasmacu bayna alcarab, carabtuna ayna maqasho, falaa yazaaluuna yahabuunana abadan. Hadda kadib carab oo dhan inaga hebaysta noqonaysaa buu yidhaha. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ogaaday in Qurayshi soo baxday, wuxuu soo wariyey asxaabtii, uu la tashaday, wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu igu ballan qaaday labada qaybood midkood, ima alciir wa ima aljeish aw iljeish, ama ciidanka ama safarka Ilahay igu ballan qaaday. Miqdaad bin Aswad baa istaagay, muhaajiriintu ka mid ahaa, wuxuu rasuulka ilah lama amaraka Allaahu caza wajalla, markuu Ilaahay ku amray, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa naquulu kamaa qaalat banuu Israiil Muusa, say reer Bani Israa'iil Nabi Muuse ku yidhaahdeen kuma odhanayno. Waxay yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatil innaa hunaa qaaciduun. Adiya Rabbigaa ordoo soo dagaalama, annagoo halkan aanu fadhiyaynaaye, bay yidhahdeen. Annagu saa ku odhan mayne, laakiin ambabax, midigtaada iyo bidixdaada, hortaada iyo gadaashaadaan ka dagaalamayna. Haddana Sacad bin Mucaad baa istaagay, Sayid ul Aws. Wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, lacallaka takhshaa an takuuna alansaaru taraa xaqan calayha. Malaha waxaad ka cabsanaysaa ansaari inay u aragta in xaq loogu leeyahay uun Madiine gudaheeda haddii lagu soo doonto difaaceeda, oo aan Madiine meel ka baxsan inay rasuulka ku difaacaan aan xaq loo lahayn. Taasaad malaha aan aaminsannahay baad ka cabsanaysaa, bay yihahdeen. Waay, marka waxaan ku leeyahay ansaar baan u jawaabayaa, anaana hadalkooda ah: fadcan xaytu shiita, meeshaad rabta u guur, wasil xabla man shiita, qofkaa doonta xadhiggiisa xidhiidhi, waqtac xabla man shiita, kaa doonta xadhigga u goo, wakhud min amwaalihim maa shiita, xoolaha iyaga waxaad doonta ka qaado, wactinaa minha maa shiita, waxaad rabtana noo reeb oo nasii, wamaa akhadta minha kaana axaba ilayna mima tarakta, waxaad nooga tagtay waxaad naga qaadatay baanu ka jeclahay. Wamaa amarta bihi min amrin fa amrunaa fiihi tabacun liamrik, wixii amareed bixisana amarkaaga oo dhan amarkaygoo dhan amarkaaguu daba socday. Wuxuu yidhi: haddaad meesha barkood qimaad la yidhaha tagto, waanu kuu raacaynaa buu yidhi. Haddaad baddan isku qaaddo, waanu kula muqooranaynaa buu yidhi. Kamana nacayno berri intaan cadowga la kulanno inay yani waxa weeye nala dagaalamaan. Wa innaa la subrun cinda alxarbi, kolka dagaalka dad adkaysi badan baan nahay, sidqun cinda alliqaa, markaan cadowga iska hor imaanana ka run sheegaana geesinimada. Walacallah yuriika mina maa taqarabu bihi caynuk, waxaa laga yaabaa in indhahagu ay ku farxaan aad naga aragto. Nabigu calayhi salatu salaam wuu farxay hadalka ansaareed markuu maqlay. Wuxuu yidhi: sayruu wabshiruu, socdoo bishaaraysta, wallahi ku dhaartee, lakaanii anduru ilaa masaaric alqowm, waxaad moodaa hadda inaan arkayo qolada waxa weeye gaalada meesha lagu laayinayo, haddaaban sii arkaa biri nabigu alayhi salatu salaam. Rasuulku wuu socday isagoo ciidankiisi wataa ilaa ay degeen ceelkii Beder meesha u sokaysa. Xubaab ibnu Mundir ibnu Camar ibnu Jamuux baa wuxuu ku yiri radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, ara'ayta hada almanzil? Wuxuu yihi: rasuulka ilah, halkan aad degtay, amanzilun anzalaku Allah laysa lana nataqadam canhu nataakhar, ma Ilaahay baa ku dejiyey, hore noogama socon karo, dibna ugama noqon karo, aw alra'yu walxarbu walmakiida, mise waa xeelad iyo farsamo iyo taagtiig baad u aragtay? Nabigu alayhi salatu slam wuxuu yihi: maya, ra'yi taagtiig maan u arkay. Marka wuxuu yihi nabiga alayhi salatu salaam: guur, ceelka ugu xiga xaggooda tag, ceelasha kalena aan aasno, ka aan dul degno, kaana keena aan darar ka buuxino, iyaga oon haw leedaan, inaguna aan dherigsanaano. Marka taladii Xubaab yuu qaatay nebigu alayhi salatu salaam. Markaasuu degay daantoodii oo xagga Madiina xigtaa, iyagoo Quraysh bilcudwati alquswa bimaa yali, waxa weeye daanta shishe jooga. Ilaahay tilka leylata mataran, Ilaahay roob buu habeenkaa soo daasiyey, mushrikiinta ku noqday balaayo waabil, dhulkii dhajaq ka sii oo tallaabsan waayeen, muuminiintiina ku noqday shuuc fiican oo dhulkii u nabay. Muslimiintii wuxuu noqday hadh tahiraya, korkii hoostaba ka tahiraya ayuu u noqday, hadh korkii hoostaba ka tahiraya ayuu u noqday. Marka ay arinu halkaa marayso, muslimiintu nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa cariish u dhiseen uu yani halkaa ka soo maamulo goobta dagaalka ka soo maamulo. Nabigu calayhi salatu wasalaam cariishkii buu ka soo dhaadhacay, asxaabtiisii buu safka u simay, waxaweye goobtii dagaal ku tegey. Wuxuu tilmaamay inuu meesha nin walba ku dhiman doono ayuu tilmaamay. Wuxuu yihi: hada masracu fulan insha Allahu, halkan uu ku dhiman, hebel halkan uu ku dhiman doonaa, hebel halkaas ku dhiman doonaa, hebel halkaas ku dhiman doonaa. Hal qof oo gara maray ma jiro, mid walba halkuu rasuulku sheegay ayuunbay dadkaasi iyo ku dhinteen. Ilahay wuxuu yidhi: id yuuxaa rabbuka ila almalaa'ikati, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, ka sheekee goortay malaa'igtu ku waxyoonayaan, annii macakum, inaan ahay, fathabitu aladiina aamanuu, sugnaada, saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, gaalada Waxaan ku riday argagax. Fadribuu fowla alacnaaq, qoorta ka jara. Wadribu minhum kula banaan, farahana kala dhaca. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulahu, man yushaaqi illaha warasuulahu fa ina Allaha shadiid alciqaab. Arrintaas waxa weeye saa ku heleen kuwaasi waa kuwa Ilaahay rasuulka khilaafay. Ruuxa Ilaahay rasuulka khilaafa fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu mid ay daran tahay buu ahday. Dalikum faduuquu ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Marka dhadhamiyaa la odhanayaa gaalada cadaabu naar yaa u sugnaaday. Deedna waxa weye taqaabala aljamcaan, labadii ciidan baa iska hor yimid, dagaalkii baa kululaaday, dagaalkii baa wareegay, wareegtay, wareegtay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam cariishka ku jiro, Abubakar iyo Sacd bin Mucaad radiallahu canhuma ayaa la joogay, xusaan ilaalinaya. Rasuulka ma zuulin yunaashidu rabbahu, Ilaahay dhaarinayo, wayastansiruhu, nasri weydiisanayo, wayastakiith ikhfaa'atan. Wax yar buu nebigu calayhi salatu wasalaam yar dhakoolay, kolkaas soo baxay isagoo leh sayuhzamu aljamcu yawalluuna dubur, jamcu way jabi doonaan, dabadaynay jeedin doonaan, isagoo leh wuu soo baxay nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku sala allah alay slam: laa yuqaatilu waladii nafsu Maxamedin biyadih, Allah Maxamed nafsiis gacanta ku jirkaan ku dhaartay, laa yuqaatiluhum alyawma rajul, qof idinka idinka mida gaalada maanta hadduu la dagaalamo, fa yuqtal oo la dilo, saabiran isagoo sabirsan, muxtasiban ajir doonaya, muqbilan cadowga ku sii jeeda, hayra mudbirin aan dhabarka u duwin, ilaa adkhalahu Allahu aljannata, Ilaahay jannaduu gelinaya. Cumayr ibnu Xamaam ayaa wuxuu yihi Ansaar radi allahu anhu biyadihi tamaraatun yakuluhuna, halal timiru cunayay? Faqala wuxuu yihi: ya rasuul Allah, jannatun carduhaa samaawaat walard, waa janno ballarkeedu cirkiya dhulka yahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam nacamaha wuxuu yihi: bakin bakin ya rasuul Allah, farxad muujiyey. Maa beynii wa bayna an adkhula aljannata ilaa an yaqtulanii hawlaa, oo rasuulka ilah aniga jannada gelideeda waxaa noo dhexeeya in intaas nimankaas iga dilayaan, haddaan sii noolaado ilaa aan timirtaa cuno, halalkaa timirta aan dhamaysto, innaha la xayaatun tawiila, waa nolol dheer buu yidhi. Uma alqa tamaraati waqaama qatala xataa qutila, tu timirtii tuuray uu dagaalamay ilaa laga dilay. Nabigu calayhi salatu wasalaam kafan min turaabin wuxuu qaatay cantooba caraa oo xasan, faramaa biha alhujuum, markaasuu wejiga kaga saydhay, fa asaabat caynum, indhahay kaga daadatay. Famaa minhum waaxidun, qof kastoo iyaga ka mid a dhammaantood caradii oo madaxa yaa uga wada buuxsantay halkii cantoobee nabigu calayhi salatu wasalaam. Markaasaa dee mashquulkii indhihiibaa ka mashquulay oo caradu gashay baa ka mashquulay. Aayadaha Ilaahay ka mid ah, fahuzima jamcu lmushrikiin, gaaladii waa la jebiyey, wallow adbaar, dabaday duween, watabaca almuslimuuna, muslimiintu way ka daba tegeen, yaqtuluuna yasiruun, inay wax laynayaan oo ay qafaalanayaan. Faqataluu 70 rajulan, waxay dileen 70 nin oo min almushrikiin ah. Asaruu 70, 70 kalena way qafaasheen muslimiintu. Ama alqatlu faulqiya arbacatu wacishruuna rajulan, kuwii markaa la dilay 24 nin god baa lagu guray oo la iskaga asturay, baktigoodii la iskaga asturay. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: fashhaduu billaahi laqad ra'aytuhum sarca qad gayartuhum qad gayarathum shamsu. Arka markhaati ka noqda, waxa waxaan helay iyagoo la laayay oo qoraxdu bedeshay. Wa kaana yowman xaaran, maalin kulul, aada u kulul bay ahayd, maalin kulul ayay ahayd. Marka arrimahaas fi nihaaya guushii muslimiintu ay gaadheen in ma garanaysaa gaaladii ay ka adkaadaan. Markii dambena waxay noqotay in waxa weeye dee waddadaas haddii la qaado in la guulaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa la helayo. Marka halkaasaynu ku joojisanaynaa inta xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqon doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.